Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada aan ugu talagalay inaad dalkiina ku barataan oo aad ku aragtaan. Waxaa joogaa Dayniile, siba khaasatan hotel ku yaala Dayniile markii aarkada lasoo dhaafo cabaar isbitaalka iyo aarkada u dhexeeya. Hoteelkan wuxuu leeyahay, saa arki kartaan, beero. Sidoo kale qeybta sadda aragtaan ganjeelka weyn oo laga soo galo waaye. Ganjeelka markii aad kasoo gashid waxaa arki kartaa geedahan ku beeran. Waxa ku beeranna waa waxa dhulka lagu abuurtay ee beeraha ah. Wuxuu kaluu leeyahay dabaqaas aa arkaysaan meel la dego oo qofku bilooyin uu deganaan karo, alaabtiisu ay diyaarsan tahay, wixii loogu talagalay reer inay ku dhaqmaan oo dhan ay yaalaan. Wuxuu kaloo leeyahay qeybtan oo loogu talagalay dadka inay ku qaxweeyaan ama ay iska fadhiistaan markay yimaadaan oo qofku uu daalo. Hoteelkan shaqooyinka hadda uu qabto ama waxyaabaha hadda laga sameeyo waa uun keliya in la imaado, qofku hadduu rabo sawir isaga qaadqaado, hadduu guri ka rabo uu guri ka kireysto. Qofka marka meeshaan guri ka kireysto wuxuu jaanis u heli karaa dhulkan baaxadiisa hadda aan wada arki doono inta uu dhan yahay, inta uu la egyahay, inuu suu rabo ugu noolaado. Magaalo dhan ee kor ka dhisan weeyaan oo macnaha la wareejiyey, waayo isma yaqaano. Qofka markuu geeska joogo qofka kaleete dhinaca kale ku nool ma arki karo. Hadda bahalkan oo ujeedaan dabqaad ama bahalka unsiga lagu shido camal aa laga sameeyey. Waa shay yaroo si yaroo qurux badanaa loo sameeyey. Jidadka ama beeraha inta u dhexdhexeysa waa caro. Carada meeshaan ay tahayna waa carada magaalada meelaha ka baxsan lagu yaqaano ee nadiifka ah oo qofku hadduu ku fadhiisto amaba uu dhex maro uu ku socdo uuna wax boor iyo wasaq ah uunan ka qaadaynin. Aaggan oo dhan waa beero. Waxaa ku beeran wax walba, waxaa ku beeran qudaarta nuuc walbay tahay baa ku beeran. Haddaa ku nooshaha marka, haddaa liin rabtid, haddaa cambe rabtid, haddaa rabtid barbarooni, haddaa rabtid geedaha inta aa ku arkay waa ka heli kartaa, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale hadday ilmo kuu joogaan oo meesha markaa imaaday adiga iyo familkaaga aa isla soo degteen oo ilmahaaga aa wadatid, waxaa heli kartaa ilmaha waxa ay ku ciyaaraan, ilmaha space ay kuugu orortaan ama baaskiilaha wataan amaba caadi ha u ciyaaraan. Jaanisyo badan u heli kartaa. Hadda geedahan aa arkaysaan ee idiin muuqda, aniga hoteelka marka aan imaanayay dad ma joogin, maruu firaaqo yahay baan kusoo aaday. Waxaana ugu soo qastay inaan muuqaal dhammaystiran oo dad badan inaan indhihiina qaqabanaynin ee aa meesha muuqaalkeeda arki kartaan inaan idinkaga soo sameeyo. Dhulku waa wada dhir, waa wada geed. Marka haddaa caleen aragto meel daadsan, maaha inay nadaafad darro ka jirtay. Waxa weeyaan hadda haddii la xaaqo iyo haddaan la xaaqin waa isku mid, waayo dhulkoo dhan aa geedihii ka baxayaan oo wada dhir ah. Meeshaan hadda ilmaha ku ciyaarayaan oo kaleeto waa aragtaan. Inkastoo meesha hadda ay ku taalo ee qorax tahay oo xilli galaba maahane aanan duhuradii lagu ciyaari karin, haddana hoteelku aad buu u qurux badan yahay, aad buu u weyn yahay. Muuqaalkiisa xitaa inta kuma soo wada bandhigi karo, waayo wuxuu qaadanayaa 20 daqiiqo ku dhowaad. Inaa 20 daqiiqo waqti dhan aan idinka dhumiyana ma rabo. Inaa muuqaalada daawataan idinkoo xiiseynaya ee idinka dhamaadaan baan jeclahay. Meeshii aad ku dareemi lahaydeen caajis in aan idiin dedejiyo. Meelihii hadda aan soo maray oo dhan kuma noqonayo, horaan u soconayaa. Baaxadiisaan rabaa inaan idin tusiyo. Waa aragtaa meeshaan ilmaha iska farfariisanayaan ay ku ciyaarayaan, way wareegsanaysaa, waa aragtaan. Xilliyada oo iidahoo kaleeto waa la yimaadaa oo dadka caruurta oo kaleeto way keensadaan. Waana meel magaaladina ka baxsan, xoogaa space fiicanna leh, jaam badanna aan yeelanayn, maadaama dadkoo dhan aynan wada aqoonin oo aan la wada fahansanayn.
Inta fahansanna ay yar tahay. Maasha Allah, markii geedaha iyo qaabka meesha loogu sameeyey kaamirada ay qabato, quruxda hoteelka oo dhan baa soo baxaysa. Qayb walba oo aad ka tagtid way qurux badan tahay, way diyaarsan tahay. Waa kaasaa cambihii, waa iska soo goosan oo iska cunay, inkastoo ceerin yahay haddana waa meel qudaartii oo dhan ay ka baxayso oo cid kaa celinaysa aysan jirin. Hadda qaybtan oo kaleeto geedaha cambaha, saytuunka, isbaandheeska way ku abuuran yihiin. Wuu qurux badan yahay inaa idin dhaho uma baahna, oo indhihiina macalinka ah oo aad ku arki kartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Darbigiisii ugu dambeeyey baan imaaday, iridaa kasoo bilaabay, hal dhinaca hadda saan u duubay, dhinaca kaleeto wuu dhiman yahay. Dhirta ama cagaarka waa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Haddii qurux la yiraahdo, qofku hadduu guri qurux badan dhisto laakiin uunan cagaar ku abuurnayn, uusan guriga cagaar iyo dhir lahayn, bilicdiisu ma soo baxayso. Caafimaad ahaana geeduhu waa wax aada u fiican oo bini'aadamka u fiican, qurux ahaan iyo indhahane. Waxa weeyaan indhaha way soo jiitaan cagaarka oo way jecel yihiin, oo jannada waxaa lagu tilmaamay waa meel qurux badan ee macaan ee cagaar ah. Cagaarka waa shay indhahu ay rabaan inay mar walba arkaan, aynan ka daaleynin aragtidooda, lagana xiiso dhaceynin. Ganjeelka uu hoteelka leeyahay waa kaasa, kiyaasna waa leenka ugu dambeeyo inta dabcan wadadan weyn ee Dayniile haystaa, dhankan uu ka haystaa, dhankan kaleetana wadada waxaan u maleynayaa Daarsalaam in loo aadi karo marba haddii dhinacan kaleeto lasoo maro, oo Dayniile Daarsalaam wadooyinkooda way siman yihiin, waa la isku dhex mari karaa. Meel wuxuu ku yaalaa marka maasha Allah. Intani waxaa loogu talagalay in lagu soo kobciyo marka horeeto dhirta oo lagu soo abuuro, markay soo wada baxaan markaa sharaxaad qurux badan meel walba looga dhigo, amaba geedaha caadiga ah markaa kadib la abuuro. Geedku markuu xidid yeesho way fudud tahay in la abuuro, ka dhib yar tahay sida kaleeto. Almuhim, muuqaalkan ma idinku dheereynayo, oo waxaan jeclahaa mar walbo 10 daqiiqo iyo wixii ka yar inaan idinkugu soo koobo. Hoteelka maadaama aada u weyn yahay, waxay noqonaya muuqaalkiisa kaleeto waqti kale insha Allah inaan fiirsano. Oo hadeertaan waxaan agtaaganaha waa cambo. Abaar baa wadanka ka jirta oo sidaabuu ceerin u yahay. Xilli roob laguma jiro, xilli waxaa lagu jiraa kuleel ah. Xilliyada roobabka ama dhulka dooggiisa uu aadka u qurux badan yahana, insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaan meelo badan idin tusi doono. Kama daali doono bilicda wadankeyga inaan soo bandhigo, adinkana kama daali doontaan, kamana xiiso dhici doont ama kamana xiiso dhigi doontaan inaad daawataan muuqaalada ku saabsan dhulkiina hooyo. Hadday tahay suuqyada, haddii ay noqoto wadooyinka, hadday noqoto degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaala, xaafadaha iyo wax walba ee macluumo ah, macluumo muuqaaleed ku saabsan oo aan idinkaga soo diyaariyo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho iyo waxa inta ku hareereysan Muqdisho dhinacyadeeda. Waa shayga keliya oo aan isdhihi karo dee wadankaaga u qabatay.
Haddii insha Allah sida aan rabo uu igu suurta galo. Haddana Ilaahay wax badan uu ii suurtageliyey, in yaraa iga dhiman. Waxaa isleeyahay maanta magaalada Muqdisho degmo aanan muuqaaladeeda soo bandhigin ma jirto. Xaafado yar baa iiga dhiman, waa dhammaystiri doonaa oo insha Allah guushaas ama hankaas waa gaari doonaa biidni Illahi alkariim yowm min al ayaam. Adinkana waa ku mahadsantihiin garab istaagga, dhiirigelinta, ducada iyo wax walbo oo aad nagu garab taagan tihiin. Muuqaalka hoteelkan intuu noogu egyahay, maadaama muuqaalkiisu uu aada u dheeraaday, intaan rajeynaya inaan idinkugu soo koobo oo aad ka bogataan aragti ahaan. Qeybtan dhirtii dhaadheereed ee quruxda badneed baan soo galnay, ayada iyo dhinacyada kaleeto iyo qeybaha ka dhiman insha Allah muuqaalkana idinka tusin doonaa marka Ilaahay uu qadaro.